Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaala beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo bannaanka keentay xogo culus oo ku aadan in gobolka Salal uu yahay gobolka ugu macdanta iyo kheyraadka badan, sidoo kalena Somaliland ay dooneyso inay u gacangeliso dowlado shisheeye si ay gobolka Salal macdanta iyo kheyraadka ugu badan markaasi ay uga hesho dana siyaasadeed iyo aqoonsi si ay ugu raadiso. Beesha Ciise ayaa si toos ugu dhawaaqday in marnaba aanay aqbalayn gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada ugu macdanta, kheyraadka iyo shidaalka badan, in Somaliland ay ku gorgortanto, sidoo kalena dowladda Mareykanka iyo dowlado kale ay u soo bandhigtay iibgeynta macdanta gobolka Salal, siday ku dhawaaqday beesha Ciise. Buulo Qareen oo ka mid ah haldoorka beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqday in marnaba aanay aqbalayn in beesha Ciise aanay ogolaaneyn in Somaliland ay ku gorgortanto dhulka macdanta iyo kheyraadka gobolka Salal si Somaliland ay ugu iibgeyso macdanta iyo sidoo kale dhulka kheyraadka badan ee gobolka Salal, siday bannaanka keentay, iyadoo tilmaamtay in wasiirka madaxtooyada Qatar uu dunida u soo bandhigay dhulka ugu macdanta iyo kheyraadka badan ee Somaliland ee gobolka Salal, gaar ahaana buuraha gobolka Salal oo la aaminsay inay yihiin kuwa ugu macdanta iyo kheyraadka badan ee ka mid ah gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise ku dhawaaqday in marnaba aanay aqbalayn sida go'aanadii ugu dambeeyey ku soo saartay. Beesha Ciise ayaa bannaanka keentay xogo culus oo la xiriira dhulka macdanta iyo kheyraadka badan ee gobolka Salal, gaar ahaana deegaano badan oo si gaara loo calaamadeeyey, sidoo kalena Somaliland ay dooneyso inay dunida kula macaamiisho, sidoo kalena ay u raadiso aqoonsi siyaasadeed iyo dano kale si macdantaasi loogu gacan geliyo dowlado badan oo doonaya, sida xogaha lagu helayo. Beesha Ciise oo arrintani soo bandhigtay ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in marnaba aanay aqbalayn, iyadoo sheegtay waraysi saacado badan qaatay oo lagu turjumay luuqadda Faransiiska ee wasiirka arrimaha gudaha uu bixiyey bannaanka lagu keenayo xogta deegaano badan oo lagu tilmaamo kuwa ugu macdanta badan Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal, inay yihiin goobaha la iibgeynayo ee dunida loo soo bandhigayo, si gaara deegaano muhiima iyo dhulka macdanta uu ceegaago, sida lagu dhawaaqayo muuqaalkan. Beesha Ciise ayaa si weyn u diiday, iyadoo tilmaamtay in marnaba aanay ku gurgurtamayn dhulkaasi, sida lasoo bandhigay go'aanadii ugu dambeeyey ee beesha Ciise ay ku dhawaaqday.
Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaala beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada Somaliland ah. Waraysiga markaa Khadar wuxuu xooga saarayaa macdanta gubanka. Ku dhawaad hadda 10 sannadood ayaanu ku noqnoqdaa. 10-kaas sannadood waxaad xilli kasta arkaysaa dad gaalo ah, hay-ado magac hay-adeed, gaariyaal magac hay-adood ku socda. Waxaad arkaysaa delegationo kala duwan. Waxaad arkaysaa dadyow lagu leeyahay waa international expert oo meeshanay wax ka baadhayaan. Dagaalka oo dhan waxa loo waday wuxuu ahaa in gubanka dadka laga baabiiyo, laga mariyo. Hadda waxa meesha ka socda waa xasuuq. Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaala beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada Somaliland ah. Waraysiga markaa Khadar wuxuu xooga saarayaa macdanta gubanka. Ku dhawaad hadda 10 sannadood ayaanu ku noqnoqdaa. 10-kaas sannadood waxaad xilli kasta arkaysaa dad gaalo ah, hay-ado Magac hay-adeed, gaariyaal magac hay-adood ku socda. Waxaad arkaysaa delegationo kala duwan. Waxaad arkaysaa dadyow lagu leeyahay waa international expert oo meeshanay wax ka baadhayaan. Dagaalka oo dhan waxa loo waday wuxuu ahaa in gubanka dadka laga baabiiyo, laga mariyo. Hadda waxa meesha ka socda waa xasuuq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ummadda muslimka waan soo wada salaamaya meel kastoo joogto. Haweenka si gaaraan soo salaamaya, waayo bishan Ramadaan iyagay howlaha inta ugu badani ku dhici doonaan. Ilaahay nii fudaydiyo. Intaa ka bacdi, waxaan hadda dhageystay waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada Somaliland ah. Waraysigaas uu siiyey qolo Faransiisa. Waraysigaas wuxuu noqday waraysi saameyn weyn yeesha oo adeecado badan ay sii kala qaataan oo laisku sii gudbiyo. Waraysiga nuxurkiisu waxa weeyaan waraysi lagu iibgeynayo Somaliland, qadiyadda Somaliland lagu iibgeynayo. Waraysiga markaa Khadar wuxuu xooga saarayaa macdanta Somaliland ay haysato ee adduunyada usoo bandhigayso, hadday tahay Israa'iil, hadday tahay Mareykanka iyo hadday tahay awoodo kaleba. Waxaasuu ka waramayaa iyo Somaliland inay diyaar u tahay inay macdanteedana ay siiso, saldhigyo militarina ay u ogolaato awoodaha adduunka ee doonaya inay soo degaan, maxaa la dhahday, Geeska Afrika. Soomaad ogeyn inay colaad ka taagan tahay gobolada galbeedka ee Somaliland? Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Waad ogeydeen oo dowladda Somaliland marnaba dadaal may gelin si ay ummadda u nabadeyso, dadaal may gelin. Madaxweyne Ciro wuxuu ka degay Ceerigaabo isagoo dhar cadaana, shaal cadaana huwan, isagii wafdi uu wado oo ugaaska beesha Gadabuursi ku dhex jiro, suldaamo kalena ay ku jiraan ayuu tegay Ceerigaabo. Nabad bay halkaa kusoo xidheen. Madaxweyne ku-xigeenku waa kii muddo idil fadhiya halkaa ee ummadda la xaajoonayay. Maxaa haddaba ay tahay sababta galbeedka oo in 3 bilood ka badan ay hawli ka taagan tahay, walaa madaxweynaha walaa madaxweyne ku-xigeenku aanay arrintan isku dultaagin? Maxay tahay sababta? Haddaba way caddahay, waxaanad ka heli kartiin waraysiga uu bixiyey Khadar. Waa runoo dad badano waxaa jira oo dhibsanaya in la taageero, in Somaliland la taageero. Dad badan baa aniga igu dhibsaday xataa laftigayga, laakiin waa laba qadiyadood. Qadiyad waxa weyaan wadan inaad taageerto, qadiyadna waxa weyaan inaad ku eegto dadkaagii oo la dilayo. Waa laba qadiyadood oo kala duwan. Hadda laakiin labadii qadiyadoodba qadiyad midaatay ku arooreen. Waxa meesha la doonaya markaa waxa weyaan dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaala beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Ereyga khayraad marka la macnaynayo, khayraadka dabiicigu Ilaahay adduunka dhigay waxay noqdaan badanka laba nooc: kuwo dhulka korkiisa yaala oo la guran karo oo fudud, iyo kuwo dhulka hoostiisa yaala. Badanka Soomaalidu waxay yaqaaniin dhulka hoostiisa in laga helo dahab iyo shidaal, laakiin waxyaabo kasii muhiimsan oo kasii qaalisan oo looga baahi badan yahay maanta adduunka oo loolan badan loogu jiro ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Gubanka ku dhawaad hadda 10 sanadooda ayaanu ku noqnoqdaa. 10-kaas sannadood waxaad xilli kasta arkaysaa dad gaalo ah, hay-ado magac hay-adeed, gaariyaal magac hay-adood ku socda. Waxaad arkaysaa delegationo kala duwan. Waxaad arkaysaa dadyow lagu leeyahay waa international expert oo meeshanay wax ka baadhayaan. Marka aad yar raadisana, waxaa lagu leeyahay shidaal baa meesha laga helay. Laakiin waxaad ogaatiin shidaalku maaha wax intaa oo dhan lagu bixiyo, muhiimad intaa leeg oo dhan la siiyo maaha. Etoobiya shidaal laga helay, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkeena kale ayaa laga helay shidaal. Markaa shidaalku maaha wax sooc u noqonaya Somaliland u noqonaya maaha. Maxaa markaa laga helay gubanka? Waana sababta aan maxaa la dhahdaye aan u doonay dadkaygu inay u baraarugaan. Waxaa weeye dagaalka oo dhan waxa loo waday wuxuu ahaa in gubanka dadka laga baabiiyo, laga mariyo. Hadda waxa meesha ka socda waa xasuuq. Wuxuu xasuuq u yahayna waxaa weeyaan dad shaarkii dowladda sita ayaa dadkii garaacaya.
Qorigii xafiiska dowladda kasoo baxay ayaa dadka lagu dilayaa, lacagtii dowladdu ay. Hadda waxaa noo cadaanaysa oo si saxa oo noogu muuqata hadafkii laga lahaa dagaalkan. Dagaalkan oo dhan loo abaabulayay, hawshan oo dhan loo sameynayay, waxay ahayd in khayraadka gubanka yaala beritoole ay noqdaan kuwo Somaliland ay adduunka ka iibin karto, usoo bandhigi karto, si awoodo kalena ay wadanka usoo degaan. Waraysi uu bixiyey ninka Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada Somaliland ah. Waraysiga markaa Khadar wuxuu xooga saarayaa macdanta gubanka. Ku dhawaad hadda 10 sanadooda ayaanu ku noqnoqdaa. 10-kaas sannadood waxaad xilli kasta arkaysaa dad gaalo ah, hay-ado magac hay-adeed, gaariyaal magac hay-adood ku socda. Waxaad arkaysaa delegationo kala duwan. Waxaad arkaysaa dadyow lagu leeyahay waa international expert oo meeshanay wax ka baadhayaan. Dagaalka oo dhan waxa loo waday wuxuu ahaa in gubanka dadka laga baabiiyo, laga mariyo. Hadda waxa meesha ka socda waa xasuuq.